Asluub waxaan rabnaa oo 2026 joogta. Ma rabna asluub oo waqti hore joogta. Asluubtu adduunka wuxuu noqday IT oo noqday, yani digital ayaa lagu wada xiriiraa, lagu wada shaqeeyaa, laysku maqlaa. Yani waxaa la rabaa inaan noqono dad yani Ilaahay ka baqay ayaga horta marka hore. Waa sanad i bar qolooyinka dheboogii hore oo aan weli wax la qaadan. Haddana ciidamada anaka ugu roon, yani waxaa waaye processka dowladda waqti uu qaadana. Process oo maanta markii ciidanka lasoo galo isla maanta haddana wax la helayo ma aha. Yani waqti uu qaadana process. Marka waana mahadsiin ayaga naftirkooda qolooyinkan inta ku qorno oo yani runtii waardiyaha xabsiga iyo ka qayb qaata yani checkpointyadaas oo dhan, yani waa dadkii xuquuq la'aanta ah waay. Ana waxaan isweydiinaa marka, anaka see caafimaad ku helaynaa haddii dadkana waardiyeyna ay yihiin 200 oo xuquuq la'aan ah? Ani waa aragtay intii karaankayga waa u qabtay, raashinkooda, quraacda waxbaan ka bedelnay, meelihii waardiyaha ay galayeen marta bishaan dhan waa ka wada shaqaynay oo roob ma soo galaayo, dharkii bacyaasha ay rabeen waa u sameynay wixii aan samayn karno awooddeena ah. Tii dowladdaa dhima marka oo aniga iga saraysa oo ah in database-kii wasaaradda maaliyadda la geliyo oo hawshooda loo dhammeeyo. Ayagana intaas ha ku bishaaraystaan wixii inta ka jooga, wixii inta ka jooga taas ha ku bishaaraystaan. Huuhaadii daraadoo kale qof laga yeelaya ma laha. Ha daraad waa lasoo dhexmaray, waxa loo soo dhexmarina waa ognahay. Waxay ahayd raashinka aan niri qof walbaa soo doontay ahayd, qof walbaa soo doontay raashinka. Maxaa loo dhibsanaa? Waxaa loo dhibsanaa raashinka meel qaldan ku socday. Marka ana waxaa la ii soo xilsaaray inaan ciidanka asluubta meesha uu joogo ka sare marayo waay. Intaan joogaya ma aqaan, laakiin halka maalin aan idinla joogo. Marka idinkana waxaa laidinka rabaa macluumaadka iyo markii nidaam la keeno inaad nagu raacdaana laidinka rabaa.